Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalinjabiyeen dufcadda 21aad iyo 22aad ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed farceeda Galmudug. Munaasabadan ayaa sidoo kale waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Cabudwaaq, raktarka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, odayaasha dhaqanka, ururada haweenka, maamulka iyo macalimiinta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed farceeda Galmudug iyo mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jira heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Gudoomiyaha degmada Caabudwaaq Muxiidiin Aadan Weli ayaa ugu horreyn munaasabadda ka hadlay.
Runtii ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan reer Galmudug iyo reer Caabudwaaqba, farxad waxa u ah in jaamacadda faraceeda Galmudug halkan loo doortay uu ku yaallo, runtii lagana faa'iidaysto. Jaamacaddan Ummadda Soomaaliyeed faraceeda Galmudug wax soo saarkeedii ayaan maanta hortaaganahay. Dad kala duwan oo Soomaaliyeed bay soo saartay, culum kala duwanna ku hubaysan, raba dalkooda iyo dadkooda inay samata bixiyaan, faa'iido badan deegaanka u horseeday mar hore.
Agaasimaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraca Galmudug Maxamuud Dirir iyo guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Cabdulaahi Sheekh Rashiid ayaa sidan ka sheegay munaasabadda.
Markii isugu kaana dambaysay sanad ka hor, dhismaha halkaa kaaga muuqda oo ballaaran ma jirin. Xafiisyada halkaa aan ka furnay bishii lasoo dhaafayna ayaduna ma jirinin. Gacanta jeebka dadka Soomaaliyeed baan inta ka qaadnay baan intaa ku dhisnay. Waxaan rabaa ardayda qalin jabisay inaan ugu dambayn dhaho: dhaqaaqa oo haabtaan leeyahay noloshiina inta ka dhiman.
Soo dhowaada ardayda qalin jabinaysa ee ka qalin bedelatay. Waxaan leeyahay geedigu waa dheer yahay. Geedigu wuxuu ku dheer yahay hadda marxalad tacliimi ayaad yaad gaarteen, maraaxil kale oo tacliimi ah dhimanayaanan la daalin, hal meesha ugu dambaysa la gaaro. Waalidka asagana inaad ardada dhiirigelisaan oo si fiican.
Qaar ka mid a ardayda jaamacadda ka qalin bedelatay maanta ayaa ka hadlay dareenkooda.
Aniga waxaan ahaa ardaydii ka qalin jabiyey dugsiyada sare dowladdii Soomaaliya. Jaamacaddan anigoo 17 sano jiraan waayey. Dowladdii baa galgalatoo dhacday. Kabacdi alxamdulilaah, waxaan ahaa qof jecel waxbarashada. Gurigaygiibay iigu timid, waanan ka faa'iidaystay. Waxaan rajaynayaa marka hooyooyin iyo aabbooyin badan inay ka faa'iidaystaan.
Intaas aad aragtay, mudane madaxweyne, oo qalin jabisay maantayta, waxay diyaar kuugu yihiin in ay meelo duwan iyo institutiono kala duwan inay ka shaqeeyaan, ayagoo karti iyo aqoon iyo dabeecad iyo dhaqan wanaagsan u leh oo lagu soo la soo geliyey. Waan uga mahad celinaynaa dhammaan barayaasha iyo maamulka guud ee jaamacadda. Waxaan codsanaynaa in kow waxbarashada heerkii koowaad baan joognaa, heerka labaad in naloo gudbiyo oo scholarshipyada nalooga faa'iideeyo.
Agaasimaha Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xaashi Cabdi Carabi, wasiirka arrimaha gudaha Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel iyo guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed Xasan Cismaan Gacal ayaa bogaadiyey ardayda maanta qalin jabisay.
Runtii, mudan madaxweyne, Galmudug waxay u baahan tahay inay u dejiso qoonde dhaqaale oo ay jaamacaddu leedahay oo jaamacadda lagu maamulo. Dadka deegaankana waxaa laga rabaa jaamacadda inay u dhisaan guest houses iyo guryo maaragtay dadka ay degi karaan, dadkana inay isdhex galaan oo isdhex yimaadaan oo maaragtay dhammaan ilaa Hobyo, Gaalkacyo, Cadaado, Dhuusamareeb, Gurceel iyo dhammaan meelaha kale oo xorteed markii la xoreeyaba dadku intay ka yimaadaan lagu noolaan karo meesha, oo qof walba uu ka heli karo studio room uu ka heli karo oo kiraysan karo, uu degi karo, uuna wax ku baran karo. Jaamacaddiina markaa ay saa ku noqon karto jaamacad weyn oo heer sare ah loo baahan yahay oo laga shaqaysiiyo.
Waxaan u malaynayaa 80% bay korortay 4 sano iyo barkii u dambaysay. Jaamacaddu waxay ku xihan tahay dugsiyada sare, dugsiyada sare waxay ku xihan yihiin dugsiyada dhexe. Isbeddelka maanta ka dhacay waxbarashada, caafimaadku ka dhacay, biyuhu ka dhacay, amnigu ka dhacay.
Waa xaruntii ugu horreysay oo Jaamacadda Ummaddu taariikhda ay ku yeelato meel ka baxsan Xamar, marka laga reebo laba kuliyadood oo Xamar ka tirsanaa waagii hore oo ku kala yiilay kuliyaddii Lafoole iyo kuliyaddii beeraha. Waxaan codsanaynaa marka ka jaamacad ahaan, ardayda noocaas oo soo bixi doonta uma shaqo tegi doonaan Kenya iyo Tanzania iyo Etoobiya, uma shaqo tegi doonaan. Batroolkeena inaan ka faa'iidaysanno waay in iyaga laga dhigo marka priority-ga koowaad ayaan codsanaynaa, madaxweyne. Taas.
Kaa codsanaynaa haddii aan la yidhahdo.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ugu dambayntii munaasabadda soo xiray.
Runtii reer Galmudug waxaa nasiib u yeelanay inaan maanta helnay dafcaddii koowaad oo meel ka baxsan Muqdisho ka qalin jabisay Jaamacadda Ummadda. Si gaarna waxaan leeyahay degmadii nasiibka u yeelatay in laga hirgeliyo oo ay jaamacaddu ka hirgasho xarunteeda ku taallo faraca Galmudug ee reer Caabudwaaq. Aadinkana si gaara ayaan ammaan iyo bogaadin in ku soo jeedinaynaa, waana ka soo baxdeen, waana u qaadanteen jaamacadda inay halkaa noqoto gacanta aad geysateen. Wasaaradda maaliyadda waxaan leenahay qorshe miisaaniyadda u geliya oo aan uga qayb qaadanayno dhismaha ama dhammaystirka jaamacadda qaybaha ka dhiman. Gabar Soomaaliyeed oo reer Galmudug ah oo dugsigii sare markay ka baxday dowladdii burburtay ee iyadoo hooyo ah halkaa jaamacadda ka bilowday, Jaamacadda Ummadda ee ka qalin jabisay, maanta kaan ka hadashay. Waxaan leeyahay meeshaan jilbaha dhulka ku dhifannay iyo wixii nagu dhacay si gaara noo xasuusanaysa ama inoo sheegaysaa haddaan nahay Soomaali. Maama Xaliimo oo runtii aad iyo aad aniga si gaara runtii ii taabatay horta, iyadoo ardada dhan wada mudan yihiin laga bilaabo maanta Maama Xaliimo horta shaqaalaha dowladday ka mid tahay hadii la yidhahdo.
Geyste.
Dilkaas oo kas ah waad geysatay?
Dilkaasoo kasa waa geystay.
Waxaa dishay Afweyne Lugay Xayle?
Haa, Afweyne Lugay Xayle anaa dilay, anaa Ilaahay uu sababay.
Maxkamadda gobolka Galguduud ayaa saaka u fadhiisatay dhegaysiga kiiska eedeysane uu ka yahay Cabdulaahi Muuse Seeraar oo loo haysto inuu dilay Allaha u naxariistee marxuun Afweyne Lugay Xayle, kaasi oo habeenne ka hor lagu dilay magaalada Caabudwaaq. Xilaalinta maxkamadda ayaa soo bandhigtay cadeymo muujinaya inuu Cabdulaahi Muuse geystay dilkani, si bareerana u geystay, sida uu sheegayo baaraha kiiskani.
Xafiiska xeer ilaalinta guud ee Galmudug wuxuu maxkamadda gobolka Galguduud eed waafaqsan qodobka 71aad lidna ku ah eedaysane Cabdulaahi Muuse Seeraar, ina Khadiijo Cabdiraxmaan Awcali Awdiiriye, 25 jir ah, ku dhashay deggan Caabudwaaq, ku eedaysan aayadda 45aad ee Suuratulmaa'ida, qodobka 178, 179 ee Suuratul Baqra iyo qodobka 434 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah wuxuu dil kas ah u geystay ex marxuun Cabdixakiin Cabdulaahi Warsame oo loo laguna naasi jiray Afweyne Lugay Xayle, ina Khadiijo Cigaal Cali Dhoorre, 40 jir ah, ku dhashay Balambal, deggan Caabudwaaq. Eedaysanaha magaciisu sare ku xusan yahay ayaa fal dil ah oo kas ah u geystay marxuun magaciisu sare ku xusan yahay. Falkaas ayaa dhacay taariikhdu markay ahayd 6dii bishii shanaad 2024, abbaara saacaddu markay ahayd 3 saac iyo 30 daqiiqo oo habeennimo. Wuxuu ka dhacay degmada Caabudwaaq dhexdeeda, gaar ahaan ceelka loo yaqaano Ceeldhanaane.
Eedaysanaha kiiskan ayaa si bareera u sheegay inuu qirtay dilkana isagu uu geystay.
Dilkaas waa geystay.
Dilkaas oo kas ah waad geysatay?
Dilkaas oo kasa waa geystay.
Waxaa dishay Afweyne Lugay Xayle?
Haa, Afweyne Lugay Xayle anaa dilay, anaa Ilaahay uu sababay.
Dood dheer kadibna guddoomiyaha maxkamadda gobolka Galguduud Cismaan Cali Hudey ayaa ku dhawaaqay go'aanka maxkamadda.
Haddaba maxkamadda gobolka Galgaduud markay aragtay xaashida eedda xafiiska xeer ilaalinta ee ku taariikhaysan 9-ka bisha shanaad 2024, markay dhegaysatay jawaabta eedaysane Cabdulaahi Muuse Seeraar oo ku jawaabay "Si kas ah ayaan u dilay Afweyne Lugay Xayle", markay aragtay warqadda qiraalka eedaysanaha ee waafaqsan 68 maxkamadda uu ka hor qirtay, markay aragtay sawirka marxuumka Markay dhegaysatay gabagabada xafiiska xeer ilaalinta, markay dhegaysatay gabagabada qareennada eedaysanaha iyo codsigiisa, markay aragtay aayadda 45aad Suuratulmaa'ida, aayadaha 178, 179 Suuratulbaqara iyo qodobka 434 Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed, waxaa u caddaatay maxkamadda in eedaysane Cabdulaahi Muuse Seeraar ina Khadiijo Cabdiraxmaan Owdiiriye, 25 jir ah, ku dhashay degan Caabudwaaq, inuu yahay dembiilo galay dembiga lagu soo eedeeyey. Waxayna maxkamaddu ku xukuntay Cabdulaahi Muuse Seeraar dil toogasho ah oo ah qasaastii marxuum Cabdixakiin Cabdulaahi Warsame oo ku magac dheeraa Afweyne Lugay Xayle, ina Khadiijo Cigaal. Waxaana qisaastaas leh dadka dhaxalka dhaxlaya ama ka mid ah dhaxaltooyada Afweyne Lugay Xayle.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Unis idiin haysa alaabtan, waxaana laga sameeyey alaabtan cunto iyo fitamiino isku jira, waxayna daawo u tahay xanuuno badan sida macaanka, dhiigkarka, kolestaroolka, miisaan dhimista, beerka baruurta fuusha iyo weliba cudurro kale oo aad u fara badan. Haddaba ka gaar shirkadda Unicity oo idiin diyaarisay alaabtan aadka u qiimaha badan. Haddii aad dalka joogto iyo haddaad dabadiisa joogto, waa dalka UK ah, ayadana waa lagu soo dhaweynayaa, delivery ayaana lagugu soo diri doonaa haddii aad dalka dabadiisa joogto iyo gobolada fogfog ee dalka UK. Ka gaar shirkadda dabcan Unicity, kalana xiriir nambarada shaashada ku qoran. Maryan oo ah howlwadeenka ugu sarreeya shirkaddan, kala xiriira shaashada nambarka ku qoran.